Guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee gobolkani Gabiley ayaa maanta guriga martida ee magaalada kula kulmay culimmada gobolka, kaasi oo lagaga aaminsanayay sidii bulshada gobolka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley looga wacyigelin lahaa caabuqan halista badan ee ku faafaya dunida ee COVID-19. Waxayna bulshada reer Gabiley ugu baaqeen inay qofkii iska shakiya uu iska soo baadho xanuunkaasi.
Oo furo u ah arrintaa ka hortagga ee COVID-19-ka. Wacyigelintu waa inay bulshadeennu qaadato wixii talooyin caafimaad ah ee la soo daynay si ay u yaraato dhibaatada xanuunkan ina gaadhsiinayo. Si aynu ka warqabnana bulshadeennii iyo dalkeenniiba uu ku faafayaa. Saa daraaddeed waan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulankan culimada iyo doorka ay ku leeyihiinba wacyigelinta iyo acyaanta kale ee gobolkaba. Waxaan rajaynaynaa inay door weyn ka qaataan. Waxaanu aada iyo aada bulshada uga codsanaynaa si dhibaatada uu soo gaadhsiinayo nolosheenna xanuunkani oo u yaraato in cid kastaaba fariimaha wacyigelineed ay weelayso, oo qofku haddii uu iska shakiyo dee uu fudaydiyo bahda caafimaadka.
Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay, waxaanu kulannay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay. Waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulannay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbacadii iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii baan iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waan iska soo qaaday, waan soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo ma ahan. Qofku waxa weeyaan dee inuu is ogaado badqabkaaga caafimaad.
Ciddii iskaga shikida xanuunka inay goobta caafimaadka ay timaado si looga baadho xanuunka. Macnihii qof kastoo laga baadhaa maaha inuu qabo oo xanuunkii in wax weyn laga dhigo oo qof kastoo laga baadhaa inuu qabo maaha, laakiin qof kastoo iska shikiyaa jeegarayn karaa amba waa laga waayi karaa. Haddii laga helana dadkii si aanu faamiligiisii u qaadsiin, bulshadii kale ee gobolkana si unu u qaadsiin.
Qaryo ma xagga Ilaahay bay ku xagga bini'aadamka ku xun tahay. Sharci baana ka yaallo, qofku hadduu qariyo lagu ogaado dee qodob baa qabanaya, waa soo qabanaya biliisku. Hadduu dadka u qariyo oo lagu ogaado dee waa la soo qabanaya, sharcigaana la marinaya, waa dembiila wey. Taana dadku inay ku baraarugsanaadaanoo aanay iska qarsanin. Maalinta lagu ogaado qofku waa fayras buu sidaa, dadka in laga karantiinimeeyo weeyi.
Ta labaadna, qofka iska shakiya ama cid agtiisa laga yaaba in laga helo ama calaamaadkii wax un ka mida isu arka, ayuuna ka baqanin ama aanu ka xishoonina dad kalu saraynayaa, aad ha ugu degdego inuu isa soo baadho, xarunta caafimaad ee ugu dhowna uu tago.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.